Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkeena labaad aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona warbaahinta caalamka oo si weyn uga hadlaysa weerarkii la yaabka lahaa ee lagu qaaday gabadha Soomaaliyeed Ilhaan Cumar. Booliiska Minnesota oo war cusub soo saaray goordhow, tafaasiishiisa ayaan idinka hayaa iyo xaaladda guud hadda sida ay tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Trump oo maantoo Arbacaa mar kale u hanjabay Iiraan: laba kala doorta, inaad saan rabo yeeshaan iyo in burbur culus aada la kulmi doontaan. Iyo Iiraan oo jawaab culus siisay Trump. Weli waxaa socdaa hanjabaadii iyo isu bootayntii labada dhinac. Haddaba qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Xuutiga, Xisbullaahida Ciraaq iyo Xisbullaahida Lubnaan, awlaaddii Iiraan oo warar kala duwan arrintan xiisadda ah soo saaray goordhow ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysa, aan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Arbaca. Haddaba barnaamijka waxaan idinku hayaa warar kala duwan, xaaladda Iiraan iyo Maraykanka oo wararku ay iska soo dabadhacayaan oo ay noo soo socdaan. Laakiin markan waxaynu ka hormaraynaa warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen weerarkii lagu qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, xilli ay hadal ka jeedinaysay meel ay dadka isugu yimaadeen Minnesota, iyadoo la sheegay in markii hadalka iyadoo wadda qof ka mid a dadka caddaanka oo lagu tilmaamay inuu yahay kooxaha cunsuriyiinta uu kusoo shubtay sariingada irbadda, biyo kusoo qaaday, kadibna uu ku sayray. Haddaba biyahaasu biyo noocee ayay ahaayeen? Baaritaan ayaa socda. Shaki fara badan ayay dadka qaar ka qabaan in kimiko ay ahayd la doonayay in markaa xaalkeeda lagu dhibaateeyo Ilhaan. Haddaba wixii ay Ilhaan halkaa ka samaysay ayaa waxay noqdeen wax soo jiitay indhaha caalamka oo dhan. Geesinimada ay muujisay gabadha Soomaaliyeed, wixii meesha ka dhacay, warbaahinta ayaa ka hadlaysa. Haddii dadka qaar ahaan lahaayeen, way carari lahayd, way iska ooyn lahayd, waa dharkaha layga bixiye dhihi lahayd, laakiin maba kala jeclo, khudbadaydan dhammaysana ay tidhi. Taasaa waxay noqotay mid adduunka oo dhan soo jiidatay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar waxay la kulantay weerar lagu sameeyey irbad ama saliinge oo markaa xilli ay samaynaysay kulan oo looga hadlayay dadka muhaajiriinta ah ee la dhibaateynayo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayuu kulankaasi ka dhacay. Haddaba dhanka kale, goordhow waxaa la sheegay in arrinta Ilhaan ay war cusub ka soo saareen booliiska gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba waxaa la sheegay afhayeenka booliiska magaalada Minneapolis, ninka la yidhaahdo Trevor Folk, ayaa sheegay in ninkii weerarka qaaday ay booliiska xabsiga u taxaabeen, waxaana uu ku eedeysan yahay ninkan inuu tacaddi u geystay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxaa sidoo kale ay sheegeen booliisku in baaritaan lagu hayo walxihii ay ka samaysnaayeen wixii ku jiray saliingaha oo markaa baaritaan iyana lagu hayo. Ilhaan waxay sheegtay hadda iyadu inaysan wax dhiba qabin oo xaalkeedu uu wanaagsan yahay. Haddaba waxaa qadka ku jira si toosa magaalada Minneapolis wariye la yidhaahdo Liibaan Show oo ka mid a wariyaasha ku sugnaa hoolkii ay wax ka dhacayeen markii irbadda ninka uu ku weeraray Ilhaan. Marka hore, xaaladdu hadda halkee maraysaa, Liibaan? Faahfaahin kooban naga sii.
Nadara, aad baad u mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeyey ee dhacdadii shalay Ilhaan, xildhibaan Ilhaan Cumar, town hall meetingkii ama kulankii dadweyne, runtii Ilhaan runtii wax hadda ay qabto, sida ay Twitterkeedaba ay kusoo qortay saaka, ay tiri: "Anigu waan caafimaad qabaa." Wax ninkii Runtii waxyaalaha saliingada ku jirayna uu waxaa la geeyey xabsi. Da'diisana waxaa lagu sheegay 55 jir inuu ahaa, laakiin faahfaahin dheeraada lama soo saarin. Ciidanka dembi baarista ama ku howlnaa howlahaasi ayaa runtii baaritaan ku wada. Waxyaalaha runtii uu ku watay saliingadana ilaa iyo hadda lama ogaanin, baaritaankaasi ayaa jira.
Waa tahay, Liibaan, su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, sidee uga falceliyeen Soomaalida Maraykanka ku nool wixii meesha ka dhacay?
Bulshada, gaar ahaan dadka Soomaalida Maraykanka iyo kuwa dibadda joogaba, sida ay u arkeen ama falalka ay ka bixiyeen, horta way cambaareeyeen falalkaasi dhacay, isla markaasina waxay ku tilmaameen Ilhaan Cumar, xildhibaan Ilhaan, inay tahay geesiyad oo runtii haliyey ah oo gabarh Soomaaliyeed ah oo runtii aysan weliba ka harin, aysan laga dareemin wejigeeda argagax markii dhibaatadaasi saliingada ninka kusoo shubay biyaha. Hadalkeeda ayay sii wadatay, lagamana dareemaynin. Taasina waxay ku tusaysaa inay tahay haliyeyad geesnimo leh. Marka dadku runtii bulshada meel walba ay joogaan Maraykanka waxayna ku tilmaameen inay ahayd arrinkaasi fal xun, laakiin ninkana haatan waxa uu runtii wuxuu xabsi ayuu ku jiraa, waana la baari doonaa. Dadka dembiyadaasi howlahaasi ku howlan ayaa baari doonaa haddii Eeba yidhahdo nadaare.
Waa tahay, Liibaan, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye ku sugan magaalada Minneapolis, Liibaan Show, oo weliba sheegay inuu joogay hoolkii ay ka khudbadeynaysay Ilhaan markii weerarka uu ku dhacayay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobkaa halkaasaa kaga gudubbaynaa. Qodobka labaad, Trump ayaa mar kale maanta wuxuu u hanjabay Iiraan. Truth Social ayuu wuxuu ku soo qoray warbixin uu leeyahay Iiraan laba kala doorta: inaad warkayga yeeshaan oo wadahadallada sidii aan rabo aada u samaysaan, ama inaad la kulmi doontaan burbur baaxad leh. Waxa la yaab kale ee weliba warbaahinta ay ka qortay maanta hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: Venezuela wixii aan ku sameeyey oo kale xataa ma u daahayo, waa ku sameynaa meeshaan. Venezuela madaxweynaheedii iska adeegtay waa soo watay, hadda ayatullahigaa soo wada karaa, ayatullahiga waa tegi karaa kulaa, waa soo wadan karaa. Ayatullahi iska dhaafaa layidhi, imaaw adiga meeshaan, wixii meesha ka dhaca oo arkaysaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray Alcarabiya, waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta Arbacaa waxa uu sheegay in ay sameeyaan Iiraaniyiintu inay heshiis qaataan ama inay la kulmi doonaan wax aada u foolxun oo aada u xun. Trump wuxuu kusoo qoray warbixintan boggiisa la yidhaahdo Truth Social, waxaana uu sheegay in hadda Bariga Dhexe ay u joogaan ciidamo xoog badan oo markaa iyagu shaqo badan ka qaban kara gobolka. Wixii uu Venezuela ku sameeyena ay la sahlan tahay inay Iiraan ku sameeyaan. Waaye marka markuu intaa dhahay odaga oo uu hawada geliyey, ergadii Maraykanka joogtay ee Qaramada Midoobay Iiraan u fadhisay ayaa ninkii jawaab u dhiibto. Cid kale ma laguu diraayo, tiri, adi Maraykanka isla joognaa, annagaa kuu jawaabeyn. Haddaba marka aan idintuso warka ergadan ka soo baxay. Haddaba telefishinka Sky News ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay ergada Iiraan u joogta Qaramada Midoobay xarunteeda magaalada New York ayaa Arbacada maanta ah waxay jawaab ka bixiyeen hadallada socda ee Iiraan loogu hanjabayo, waxayna yidhaahdeen Iiraan waxay bixin doontaa jawaab aan horay loo arag haddii la isku dayo in Iiraan lagu xadgudbo oo lasoo weeraro. Waxay uga digeen ergadaasu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in markan la gaaray waktigii Iiraan marka waa ku hor kufaysa ay dheh.
Wakhtigii Iiraan ah ku hor kufi lahayd aa la joogaa. Iiraan waa meeshii ah kusoo jabi lahayd, adeer. Waxbaha Venezuela iyo kan iyo saan iyo waa ii sahlan tahay, war lama rabaa layidhi. Yaa jawaabaya? Waa ergadii Iiraan Qaramada Midoobay u fadhisa. Adeero, waxay tiri, meeshaan annagu war dhan ma rabno, waxaan hore loo aragaa adi ku dhigi doonaa dheh. Waa meeshaa kusoo kufi lahayd oo aad kusoo jabi lahayd. Waa laysu bootiyey maarata, boota waxaa laysaga dhigay baabaha, cirkaasaa laysu geeyey. Marka hadda xaaladdu waxaa leeyahay way degan tahay ilaa hadda, wax hadda gooniya oo taagan ma leh. Qolo walba difaaceediiya ku jirtaa, cabsidu waa halkeedii. Marka hawshu meeshaasay hadda taaganta. Haddaba qadar xaysiisa kadib waxaan idiin hayaa Xuutiyiinta iyo Xisbullaahiga Lubnaan iyo kuwa Ciraaq oo war soo saaray ay kaga hadlayaan haddii la weeraro Iiraan waxa ay samayn doonaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinaynay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu joognaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa warar cusub oo ka soo baxay awlaaddii Iiraan. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow warbixin kooban ka qoray warbixinno ay soo kala saareen dhinacyada iyagu ka tirsan xulafada Iiraan ah. Haddaba waxaa la sheegay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay sheegeen inay fulin doonaan howlgallo lala yaabo oo ay ka samayn doonaan Badda Cas. Waxay sidoo kale bartilmaameedsan doonaan maraakiibta caalamiga ah kuwa ay doonaan. Haddaba si markaa cadaadis fara badan loo saaro waxa meesha ka dhacaya haddii Iiraan la weeraro, aaggaas waxaa goyn doona waddooyinkaas iyo badahaas Xuutiga ayaa jari doona. Dhanka kale, kooxaha muqaawamada Ciraaq ee iyagu Iiraan taageersan iyaguna waxay ku hanjabeen, waxay yidhaahdeen waxaynu fulin doonnaa weeraro aanu xoogga saari doonno, bartilmaameedsan doonno danaha Maraykanka ee uu ku leeyahay gobolka. Waxaa soo haray kooxda la yidhaahdo Xisbullah ee reer Lubnaan. Iyaguna waxay sheegeen aamusnaanta hadda ay ku jireen muddooyinkan inay ahayd aamusnaan istaraatiiji ah, laakiin waxay sheegeen inay jawaab bixin doonaan oo markaa ay iyaguna jawaabtooda ay noqon doonto haddii Iiraan la weeraro inay waxay haystaan oo huba ay la soo bixi doonaan. Sumtigeenna waxay idhahdeen waa istaraatiiji. Maalmahan oo dhan iyo Israa'iil waxbay weerweerinaysaa, waa loo aamusay soo maa. Asumtul istaraatiijiya la yidhahdaa, aamusnaanta istaraatiijiga ah. Laakiin markii Iiraan la weeraro aamusnaantii waa laga baxayaa. Wixii karbaasha oo noocaasnaa dhulka ku jiray gantaalaha waa la soo baxaynaa, waxbaa nagta ka saaraynaa. Marka saddexda awlaadda ahba waxay soo saareen warkaas. Waxay yidhahdeen Iiraan keliya ma noqon doonto, horta Xuutigaa ugu daran, Badda Cas iyo eriyadaas dhan waa ka mamnuuca uu yidhi meeshaas. Baddadaas marka waa xirmi doontaa, ogaada. Baabalmandab iyo dhulkaas isaguna waa xirmaya. Dhankan kale oo Hurmus isaguna waa xirmi doonaa. War maxaa adduunka dhibaata kusoo socotaa? Dagaalkaas hadduu dhaco khatar fara badan waa imanaysaa, weliba gaajo iyo dhibaato iyo shidaal la-aan iyo adduunkii oo dhan oo wareeray ayaa dhici doonta. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkaygii labaad maanta. Waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagi doona macluumaadka iyo wararka soo kordha. Hadba wixii soo kordha ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, inagoo kasoo xiganaynaa warbaahinta caalamka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobi YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.